Waxay yidhaahdaan nin habaray dhashay hal ma seegi weydo. Qofka garanaya sidaadoo kale waxa uu doonayo ee uu u maray meesha, markuu arki waayo wixii, laba mid baa loo kala baxaayo: qof keliya adayg leh oo odhan kara waxaan u soconnay maaha sidaadoo kale, iyo qof ku dhici kari waaya.
Halkani waa magaaladii Laascaanood oo xalay tole dhaawaca si toosa la isugu waraystay. Intaanan u gelin muuqaalkan dhaawaca la isku waraysanayo, waxaan doonayaa horta inaan soo hormarsado madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ka degay halka iyo Israa'iil, gaar ahaan caasimadda Talaafiif. Muuqaalkan muuqaalada xiga insha Allah waxaanu kaga falanqoon doonaa balada safarka madaxweynaha iyo waxyaabaadka inooga soo baxa. Aynu u soo noqono halkaa iyo Laascaanood ama bariga Sool. Xalay tole dhaawaca si toosa la isugu waraystay. Cidda dhaawaca isku waraysanaysa ma garanaysa? Waa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Fahiimo Quujo wey. Waxaanay aada u salugsan yihiin sida ay wax u socdaan. Marka haddaba la eego Fahiimo Quuje iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, weligeed raggu waa isdilay. Anigu raggaa libin baanu hayaa, run baa wanaagsan, iyo inantaaba, ninkaa iyo inantaa iyo raggii kala dagaalamayey libin baanu hayaa. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu soo galay halka iyo Laascaanood isagoo leh hashaadii oo nin haysto waxa weeyaan caana lagama sugo miyay talo, maahmaaha yar buu ku soo galay. Markii uu halkaa yimina waa kii lahaa waxa weeyaan halkaa barigay wax ka soo uraya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waqtigaa halkaa joogay dhinaca bariga magaalada ka xigay ayuu lahaa dhinacaasay wax ka soo uraya. Dee waana ninkii markii dambe ku caanbaxay baa kelmaddii caanka noqotay ee gala dagaalka. Raggii ugu dagaalka badnaa ayuu ahaa Laascaanood ee shidaalka iyo dabka ku shidayey. Fihiimo Quujana de waaba la socotaan, iyadu inta maryaha u dhigatay inay waxa weeyaan qoriqaad ahayd oo ay dagaalamaysay, dhinaca kale dhaawaca ka gurayso. Waxay dadkii noogu dagaalka adkaa iyaduna Fihiimo Quuje. Haddana waxay noqdeen dadka nooca kani dadka loogu afgaranogiyey. Waa haddii iminka la eego, way nimanka kani meesha haysan lahaayeen, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo tiimkiisu hadday meesha haysan lahaayeen, hore la iska afgaran lahaa. Waxaa meeshii qabsaday dadkii waktigaa dumarka la qaxay iyo Ilaahay kuuma daraaday qaar aan waddankaba joogin oo aan wax Ilaahay abuurto afgaranayaa jirin. Iska daa inay cid kale is afgartaan iyo kuwa isdileen, waxaaba afgaran la kuwii usoo dagaalamay meesha, kuwii soo xiniye waayey baa ayaa afgaran la. Rag weligeed buu isdili jiray, waxa weeyaan kala adkaan jiray. 8 bilood baanu eryanayn, hal maalin bay naga soo adkaadeen, gebiga iyaga baa naga soo gufeen meesha. Rag waa istilaa waana kala adkaadaa, maxaabiisna waa kala qabtaa, waana istilaa, dhulla waa kala qaadaa. Hase ahaatee raggu waa kii marka geedka lasoo fadhiisto ama waxa weeyaan laysu gardhiganayo is afgarta wey. Waxaa la yidhi hadal aan ku gartay wy, hadal aan ku gartay. Dadku markay hadlaan bay isfahmaan oo isgartaan, laakiin qolyaha kan meesha haddeer haysta, qolyihii xagganaaba la yaaban. Halkaa dhaawaca si toosa laysugu waraystay. Garaad Jaamac Garaad Cali waxyaabaad badan buu xalay ku dheeraaday. Marka waxa uu ku dheeraaday waxaa ka mid ah tacajabisada la noqotay inuu leeyahay nimankii Soomaaliya, annagoo Soomaali doon oo calankii buluug ahaa sidana ayaa waxa weeyaan wax alaaliya wixii dhaqaale ahaa iyo wixii aanu xaqa u lahayn nabaalmariyo la idinku Soomaali saxa ma tiidin. Kuwii diidanaana, isagoo Somaliland sheegaya, kuwii diidanaana waa la siinay. Garaad Jaamac Garaad Cali xabad baa ka yara lunsan. Dorta waa nin dhaqan oo isagu arrimaha dhaqanka iyo arrimaha reeraha inuu ku egaado, inkastoo uu nin waxbartay yahay, haddana degme Laascaanood meel ma noqonayso Somaliland lagu karbaashi karo. Degma Laascaanood iyo degmooyinka kale ee diidan Somaliland ee waxa weeyaan xaggaasaba ma noqon karto meel lagu karbaashi karo dalka kan. Iyadoo ay banaanka ka joogaan baa lagu dul aqoonsaday oo maanta aqoonsi caalami ay haysataa oo dowladaha waxa weeyaan ugu quwadda waaweyn qaar ka mid ah ay aqoonsadeen Somaliland. Waayahay, in arrinta meesha timi waxay tahay dhaqaalaa nala siin waayo. Marka hore siday waxankani ku yimaadeen? Waxani waxay ku yimaadeen durbaana tunkii iyo in waxa weeyaan jaranjarada meesha ta lagaga tallaabo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya iyo dadkii kale, Puntland oo dagaalka qeyb kaga jirtay ayaa markii ay aragtay inay siday wax u socdaan, waxay ogaatay inay faryaro bidix ka baxday, waxay ogaatay inay waddo qaldan raacday oo waddadii Itoobiyaha ee toosnayd inay ka leexato, wadda dhuxuleed ay toos u raacday. Waana tii dib uga baxday Puntland, oo Puntland oo ugu dagaal badnayd oo shidaal hadday noqoto iyo hadday dhaqaale noqoto iyo hadday waxaasoo dhan tii bixinaysay baa dib uga baxday. Marka arrinta meesha taallaa maxay tahay? Waxay ahayd marka hore ku guuris bay ahayd, may ahayn wax la yidhahdaa maamul, may ahayn wax la yidhaahdo waxa weeyaan qadiyad loo socdo. Meesha loo socdaa ina Cali Kore horu sii sheegay, muxuu yidhi? Soomaaliyadu Somalilanday raadisaa, waa beesha dhexe. Xaqiiq baan idiin sheegaya, Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo meelaha kan bay raadinaysaa Soomaaliya.
Ilaa iyo ay kuwa gacanta ku dhigtana, hadday inta kaleba gacanta ku dhigto, wax nafa weyn uma leh. Taasi waa taa oo meel walba cid baa liidh garaysa, cid baa liidhar garaysa, ciddaa liidhar garaysa. Haddaan gacanta lagu dhigin, dee ma shaqaynayso. Waxa weeyaan hoggaankii baa maqan de. Haddaad dibka goosato, dib wax kuu tari maayo. Markaa qodobkaasi waa kaas. Haddii wax laydin siin waayey, marka hore sifaha meesha ku timaadeen baa garaad qaldanaa. Cidda idin hogaamisayna waa ciddaa idinla ambatay. Firdhiyaa idin hogaamiye idinla ambay, ciddii uu wakiishay baa idin hogaamiye idinla ambay. Tusaale kale usoo noqo, SSC Khaatumaa ku taalla halkaad fadhido. Waa berigii tii aad u dagaalantay, wixii aad ku dagaalantay baa kugu yaalla halkaa. Waqooyi bari ma adigu ma ictiraafsanid. Markii filinkan meesha la keenayey, maxaa waqooyi loo keena? Ereyga waqooyi, Soomaaliya waxay aaminsan tahay wax la yahay gobollada waqooyi baa jira. Si loo kala qaybiyo oo waxoogaa sumcadil Somaliland loogu yaro sameeyo, magacii aad u dagaalantay inta laga gura layidhi waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Bal hadda u fiirsada, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed, macnaha meeshan kuma jiro wax qadiyadii kuma jirto. Waxaa la yidhi waxaa loo wada dhisayaa Warsangeli iyo waa Ilaahay kuma daraada Dhulbahantaa maamul loo wada samaynaya. Waxaa la yidhi salaadiinta iyo madax dhaqameedkii Warsangeli uma baahnin, waxaan u baahannahay afarta qabqable iyo waxa weeye dadka meelahan taagane maatida ah, kuwaasanu xildhibaana ka samayni. Waa idinkaa, uma baahnin waxaa kale. Saasuu maamulku ku dhismay. Meey maamulkii waqooyi bari? Mey? Dadka ku hogaamiyeyna waa dadka nooca kaasa weeye. Meeshaad joogtaana waa meesha nooca taasa weeye. Waaniga kule wax alaaliya wax Somaliland ay ka bustaynaysa, ay ka caanaynaysa, adduun weynihii waa arkaa. Laascaanood waad joogtaa, ogegteedaad fadhidaa, maxay kuu soo kordhisay? Hal mid bay kuu soo kordhin kartaa, taasina waa dhiig. Oo dhiigga xaguu ka keenaya? Waxaa jira halkaa iyo waxa weeyaan meesha iyo China waxay iminka waxoogaa gacansaar la leedahay, sidaan aad u maqlaan warka ku hayo ninkan Firdhiya. Tay keeni kartaa waa in qoryaha la isugu keen soo dhiibo. Aanu mar labaad halkan dee dhiigga ku faraxalano, hore nugu soo faraxalanay, aanu mar labaad dhiig ku faraxalano. Wax allaale iyo wax kaloo ay keeni karto iyo waddo ka allaale iyo waddo kaloo waxa weeyaan ay bahashaasi banayn karto ama ujid bixin kartaa ma jirto. Garaad, markaa wax waad aragtay, fiimay, wax waad aragtay in adeer sidaasay wax u socdaan. Haddii aad ka hadasho maxbuus xidhan, maxbuus maxaa muxuu sheegayaa? In af maqadiyaalkan uu ku xidhan yahay, muddadu ku xidhan yahay waa la garanaya, 3 sano iyo dheeraad. Maxaanu annana waxba nooma hayo, idinkana waxa weeyaan waxba uu idinkala maqan yaho, ummaddii iyo dadkii eheladiisii uu ku hayaa culays, annagana culays buu nagu hayaa, isaguna waa cadiban yahay, siyaasadna wax noogama jiro. Maanta ma odhan karno 100 iyo dheeraad kalenu hayno ilaa yaanu yoocadii gaadhno, yoocadii sooba dayn mayno ma odhan karno. Macquul ma aha inaanu qofka madaxiisa madax furasho ahaan inaanu haysano, suuragal ma. Laakiin Firdhiya waa ninka taa ku fekeraya, ilaa laygu aqoonsado, ilaa iyo lay nabadgeliyo, ilaa iyo xuduuda lay jeexo, ilaa iyo tan iyo kadaa kadaa mooyaane maxaabiis ka wada hadli mayne madax furasho ahaan u haysta. War madax furasho ahaan haddii ay maxbuus madax furasho ahaan loo haysanayo oo dhul loogu kala tegayo, Ukraine baa Ruushka uga bixi lahaa dhulku ku haysto ee gobollada dhan uga bixi lahaa. Marka waxa weeyaan waa ragga dadka noocaas idin hogaaminaya. Arrimaha taasina halkaasay dee yaalaan. Dhaawacana si toosa baa xalay isugu waraysateen. Ilaahay ha idiin boogadho dhaawaca idinku yaalla. Fihimo Quuje iyo Garajaa Garaad Cali iyo raggii kale ee meesha nagula dagaalamay, dee waa rag raga oo waxa weeyaan berrina waanu iska eegeynaa. Haddii cid kale oo shisheeye noo wada timaadana, dee ninkaan ku tashanaya waa Garajaa Garaad Cali iyo Fihimo Quuje iyo raggii nala dagaalamay. Waa ragga lagu tashanaya, waa ninkaas waxbay naga celin karaa. Rag isdilay baynu ahayn, soo kala adkaanay. Waxa weeyaan wixii kale ee laysu jiijiitaa waa nacasnimo. Qodobkaana halkaasaan kaga tegaya. Muuqaalkan muuqaalka xigeentan ku kulmi doonaa. Nooli kulanta.